بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaanu mahad celinaynaa Rabbigeena kariimka ah ee fursaddan na siiyey inaynu ku kulanno. Waxaynu insha Allah darsigeena iftiiminta diinta kaga hadli doonaa, soona lakhisi doonaa biidni illaahi, axkaamta salaada, axkaamu asalaa, oo runtii inta aan Ramadaanka la gaarin Allah tabaaraka wa tacaala inaynu wax ka ogaano aan jecelahay, qeybo badanna aan hore usoo tilmaanay. Waxaynu maanta kaga hadli doonaa, markaan leenahay axkaamu salaa, saddex qeybood oo ah shuruudu wujuubi asalaa, shuruudda ay salaadu ku waajibto, iyo shuruudu sixati asalaa, iyo shuruudda ay salaadu ku ansaxdo, iyo arkaanu asalaa. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala saddexdaas ayaynu majliskan ku koobi doonaa. Wixii harana insha Allah xalaqaadka dameeto ama fii khilaali Ramadaan haddii Allana gaarsiiyo ayaynu kaga hadli doonaa biidni illah. Haddaynu ku horumarno, ka hadli mayno salaada qiimaheeda iyo fadaaisheeda, horeynu uga soo hadalnay muxaadaro dhan oo laba qeybooda ayaynu hore uga soo hadalnay. Toos waxaynu u gudageli doonaa shuruudda laga rabo, shuruudda ay salaadu qofkay ku waajibaysa laga doonayo. Yay salaadu waajib ku tahay? Shan shardi haddii la helo salaadu qofkaa waajib bay ku noqonaysaa. Kow, qofka salaadda ay waajib ku tahay waa inuu yahay qof muslima. Alislaam baa shardi ah, oo qof gaala salaada isagoo gaalnimadiisa ku jira salaada waajib ku noqon mayso. Qof muslimay salaada waajib ku tahay. Qofka Alla ka aqbalayana waa qofka muslimka ah, oo shardigaa alislaam waa shard. Walidalika Rabbigeena kariimka leeyahay: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadana camaluk. Camalka inuu shirkiga ku barayo Alla tabaaraka wa tacaala ku tilmaamaya. Waxaa lagu waxyooday Nabi Maxamed, adiga iyo ambiyada adiga kaa horeeyey haddaad Ilahay cibaadadiisa shariik yeeshaan oo wadaajisaan camalkaaga inuu burayo. Kadalika Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay markuu gaalada ka hadlayay: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu biallahi wa birasuulih. Kolkay Alle ku gaaloobeen iyo rasuulkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaqaadkooda aqbali mayo. Markuu Nabigu Mucaad u dirayay Yemen oo uu yihi dad ahlu kitaabaad u tegi doontaa, waxa uu yidhi dadkaasi: fadcuhum, waxaad ugu yeertaa ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxameda rasuulu llah. Ugu yeer marka ugu horeysa islaamnimada ugu yeer, inay qiraan Alla tabaaraka wa tacaala inuusan jirin alla xaq lagu caabuda kownka Alla tabaaraka wa tacaala ma ahan, Nabi Maxamed inuu yahay rasuulka Alle ugu yeer. Kolkaasuu Nabigu yihi: fain ataacuu dalika, fain ataacuu laka bidalika, arrinka hadday kugu ateecaan, wa fi riwaaya fain hum ataacuu laka bidalik, hadday kugu yeelaan oo shahadateynkii ay yacnaha qiraan, hee kolkaa faclimhum, waxaad bartaa ana Allaha qad farada calayhim khamsa salawaatin fi kuli yowmi wa leyla. Kolkaa waxaad bartaa Alla dushooda inuu ku waajibiyey shan salaadood maalintii iyo habeenkii. Kolka waxaa loogu yeerayaa Shahaadadii baa loogu yeeraya. Shardiga koowaad marka waa inuu yahay qofkaasi qof muslim ah. Shardiga labaad waa inuu yahay qofkaasi qof caaqil ah. Qofka ay yacnaha majnuunka salaada ku waajibi mayso. Sidaa darteed ayaa nabigeena xadiiska Caaisha iyo Cali ay ka warinaya sunanka ku soo arooray, nabigeena uu yihi sala allahu alay slam: rufica alqalamu can halaath, saddex qalamka takliifka waa laga dulqaaday: can innaa'imi xataa yastayqida, wa can asabiyi xataa yaxtalima, wa can ilmajnuuni xataa yacqila, wa fi riwaaya xataa yufiiq. Kolka halkaa labadii wuxuu ku sheegay shardiga ah qofka caqliga ee majnuunka aan caqliga lahayn in aan waxba loo qoreynin. Shardiga saddexaad ee qofka si salaadu ay ku waajibayso waxa weeye albuluuq, waa qofka inuu yahay qof qaan gaar ah, kolka ay salaaddii waajib ku noqonaysaa. Ama xadiiska Cabdillahi bni Camrin ee Abu Daauud ku soo arooray, nabigu wuxuu tilmaamayaa caruurta in lagu tarbiyeeyo oo lagu tamriiniyo: muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u 7 siniin, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10, wafariquu baynahum fi lmadaajic. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa in lagu tamriiniyo oo la tacawudiyo caruurta inay salaada sii bartaan markay 7 gaaraan, 10-ka markay gaaraanna in lagu canaanto oo lagu edbiyo, jiifkana hablaha iyo wiilasha loo kala duwo. Amaa waxay ku waajibaysaa ilmaha salaadu kolka uu qaan gaaro, sida xadiiska Cali iyo Caaisha aan kusoo tilmaanay. Saddex shardi baad halkaa ku haysataan. Marka laba shardina waxay ku tacalluqaan haweenka, waa cadamu lxayd iyo cadamu nifaas. Haweentu inaysan xayd qabin, hadday xayd qabto salaaddii waajib ku noqon mayso. Walidalika xadiiska Caaisha fi saxiixayn ee Faaduma bintu Xubaysh markay dhabar furan ka sheegatay, nabigu wuxuu yihi: faidaa aqbalat alxaydatu, kolkuu xaydkaagii oo shahriga ahaa uu kuu yimaado, fadaci salaa, salaada ka tag Faadumoy. Faidaa dahaba qadruhaa, kolkii xilligii caadada aad u lahayd ayaamihii uu tagana, faqsilii canki dama, dhiigga iska nadiifi oo iska dhaq, oo wasallii, markaa tuko. Kolka haween xayd qabtana salaadii waajib ku noqon mayso. Kadalika nifaasku isna waa la mid. Xadiiska Umu Salama ee sunanka qeybo kamida kusoo arooray, waatuu nabigu ku yidhi, ay ka sheekeynaysa Umu Salama: kaanat inufasaau tajlisu calaa cahdi rasuuli illaahi 40 yowma. Haweenka dhiigga dhalmada yacnaha qaba ee caruurta dhala, dhiigga intuu ka socdo ee 40 casho ayay ka joogayeen cibaadaadka iyo salaadii iyo xuquuqdii raggooda uu ku lahaa, iyo axkaam badan oo dabcan axkaamta nifaaska iyo xaydka ku tacalluqda aysan gudanaynin haweentii, ninkeeda la kulmaynin, dawaaf la imaanaynin, salaad tukanaynin, soomaynin, wahaakada, masaajidka ku nagaanaynin, qur-aanka aysan taabanaynin ama aysan musxafka qaadaynin, axkaamtii xaydka iyo nifaaska halkaa soo gelaya. Kolka shantaa shardi waa shuruudda qofkay salaada waajib ku tahay wey: alislaam, alcaql, albuluuq, cadamu alxayd, cadamu nifaas. Shantaa markii la helo, waxaa imaanaya haddana shuruudu sixati asalaa, shuruuddii salaada ku ansaxdo in laga helo dadka. Taqriiban sagaal shardi ayay shuruuddu ku ansaxantaa. Kow, saddex waa alislaam, alcaql iyo tamyiis, oo ayn hore usoo tilmaanay, oo qofka aan mumayis ahayn sida qof majnuun uu shabahaa salaadii ka ansixi mayso. Lixda kale waxa weeye alطahaara. Waxba nusuustooda hadda soo celin mayno, islaamka waa ka soo hadalay, caqliga iyo tamyiiska inaan adiladii dib usoo celiyo waxa weeye inaad fahantaan baa muhiim ah. Shuruudda hadda ka hadlin waa shuruudda salaada ku ansaxdo. Qof aan muslim ahayn salaadii ka ansixi mayso hadduu salaad galo. Qof aan yani waxa weeye caqli lahayn salaadii ka ansixi mayso. Ilma ama qof yacnaha gayri mumayisa salaadii ka ansixi mayso. Shardiga kale waxa weye alطahaara. Qofka salaada gelaya salaad tukan waa inuu tahaaro qabaa, waa inuu weeso qabaa. Walidalika rabbigeena kariimka leeyahay fi suurati Maa'ida: ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila الصalaaة faqsiluu wujuhakum Waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Waa laga hadla wasaqaadkii ayaa looga hadlay. Wain kuntum junuban fataharuu, haddii aad janaabo qabtaana isdaahiriya ayuu leeyahay. Oo qofkii waa inuu weese qabaa. Qof aan weese qabin salaadii, manaa alطahaaratu maca alqudra ka hadlaya, qofkii awoode, macnaha dee qof aan awood isagu waa masalo kale. Kolka waa inuu qofku tahaaro qaataa oo weese qaataa. Walidalika xadiiskii Abu Hurayra fi saxiix nabigeena ku yidhi: laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Qofkiin salaadiisa Alla aqbali maayo haddii uy salaaddii ka jabto ama weeseqaadka uu ka jabo, xataa yatawada, ilaa uu ka weese qaato. Marka shard min shuruud sixati salaa waxa weeye alطahaara, qofka inuu weese qabo wey. Ayib, sidoo kale xadiiskii Ibnu Cumar ee nabiga uu ka warinaya, isagona saxiixa ahaa ee Muslim ku soo aroorto, nabigeena uu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa yaqbal allahu salaatan, Alla salaad aqbali maayo tabaaraka wa tacaala, salaadaasoo bigayri tuhuurin, tahaaro la'aana, walaa sadaqatan, sadaqa Alla aqbali maayo, min guluul, oo khayaano ah, labadaaba Alla aqbali maayo. Kolka waa in qofka uu tahaaro qabaa, waa inuu weese qabaa. Shardiga kaleeto min shuruud sixat salaa waxaa ka mid ah dukhuulu lwaqti, in salaada aad tukanaysid waktigeeda waa inuu galay. Maxaa yeeley salaad kasta wakti baa loo xadiday. Walidalika rabbigeena kariimka leeyahay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Salaadu waa mid dadka dushooda lagu waajibiyey, wakti muxadadana inay tukadaan lagu tawqiitiyey. Marka salaada waktigeedii waa in uu galaa markaa, oo salaada inay kaa ansaxdo waxaa u shardi ah in dukhuulu lwaqti u yimaado. Walidalika nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa tafsiiliyey waqtiyada salaada shanta ah. Jibriil baana xataa labadii waqti kale xadiis, sida xadiiskii Jaabir markuu nabiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu yihi: qum fasalli, istaag oo tuko duhurka. Fasallaa duhra xiina saalat ishamsu, kolkaasuu nabigu tukaday duhurkii kolkay qoraxdii dhexda ee dhulbaraha ka suushay. Kolkaasuu huma jaa'ahu, haddana u yimi alcasra oo nabigu ku yidhi: faqum, istaag oo fasalli tuko, fasalli tuko. Fasalla alcasra, markaasuu Jibriil nebigii casrkii tujiyey xiina saara dilu kuli shayi mithlah, kolkii shay kasta harkiisii isagoo isla ekaadeen. Huma jaa'ahu lmaqrib buu u yimi, markaasuu nabigu yihi: istaag oo tuko. Kolkaasuu fasalla almaqriba, maqribkii tujiyey xiina yacnaha wajabat ishamsu, markay qoraxdii ay dhacday buu tujiyey maqribkiina. Cishihii buu haddana u yimi, kolkaasuu haddana wuxuu tujiyey xiina gaaba ashafaq, markii shafaqii uu qarsoomay. Fajarkii buu u yimi, kolkaasuu tujiyey xiina bazaqa alfajr, markii uu dhamalmay fajarkii. Markuu qeybtii hore saa u baray ayuu qeybihii ugu dambeeyana haddana baray nebigu, goorma salaada awalkeedii, goorma aakhirkeedii. Duhurkii buu haddana usoo noqday maalintii dambeeto, kolkaasuu duhurkii wuxuu tujiyey xiina saara dilu kulu shayi mithlah. Casrkii buu haddana tujiyey xiina saara dilu kulu shayi mithlay. Maqribkii hal waqti buu wada tujiyey, dowrkii hore iyo dowrkanba hal waqti buu tujiyey. Cishihii buu u yimi haddana, markaasu wuxuu tujiyey xiina dahaba nisfu leyl aw thuluthu leyl. Fajrkii buu u yimi, markaasuu tujiyey xiina ishtadda, markuu aada isfiraarkii u caddaaday ayuu fajrka tujiyey. Markaasuu yihi Nabi Maxamed u sheegay Jibriil oo yihi: maa bayna haadayni alwaqtayni waqtun. Intaa way marka salaadaha xilliga la ilaalinayo, awal waqti iyo awal waqt. Shardiga kaleeto ee shuruud sixati salaa waxaa ka mid ah alطahaaratu, qofka inuu yani waxa weye alijtinaab can najaasaat, qofku najaasaadka inuu iska ilaaliyo, libadanihi inuu najaaso ka ilaaliyo, lithawbihi inuu ka ilaaliyo, iyo meeshuu ku tukanayo. Intaa waa inay ka maran yihiin wax najaasa. Walidalika dharka iyo badankaaga iyo meeshaa ku tukanaysid. Badanka Allah tabaaraka wa tacala uu Qur-aan ku sheegay oo Rabbi wuxuu: ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faqsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Wuxuu Rabbi yihi: wain kuntum junuban fataharuu. Marka waa ka haddaad yacnaha aad kuwa janaabo noqotaan, isdaahiriya oo iska daahiriya janaabadii. Sidaasoo kaleeto nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa uu faray in qofka uu iska ilaaliyo kaadida. Xadiiskii Anas ee Xaakim iyo Daaraqudni ku soo arooray: tanazahuu min albawli, iska hagaajiyo, iska nadiifiyo, iska hagaajiya kaadida, fa ina caamata cadaaba alqabri minhu. Maxaa yeelay cadaaba qabriga mucdamkiisa wuxuu ka yimaadaa kaadida. Marka kaadida iska hagaajiya ayuu yihi nabiga sala allahu alay wasalam. Sidoo kale qofka dharkiisana waa inuu hagaajiyaa oo wixii najaase ka ilaaliy. Waataan xadiiska Caaisha kusoo maraynay, Fatima bint Xubaysh, markuu nabigu yihi xaydku kaa go-o, faidaa dahaba qadruhaa faqsilii canki dama. Yacna waxa weeye iska hagaaji jirka dhiigga gaara oo waa najaaso. Kolka qofka waa inuu ka hagaajiyaa badankiisa, waa inuu dharkiisa ka hagaajiya. Alla tabaaraka wa tacala wuxuu nabiga faray: wathiyaabaka fatahir, dharkaaga hagaaji oo daahir buu yihi. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Asmaa bint Abi Bakr waatuu ku yiri markii uu nebigu ka hadlayey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dhiigga gaara xaydka dharka gaara, waatuu ku yidhi xut, yacnaha taxutuhu huma taqrusuhu bilmaa huma tandaxu huma tusallii fiih. Haweentu markay marada dhiig uu ka gaaro way iska xoqaysaa, ama ciddiha ku xoqdo ama laf ha ku xoqdo, biyay ku jejebinaysaa, haddana dabeedna biyay raacinaysaa oo weel meeshii ku dhaqaysaa, huma tusalli fiih, dabeedna way ku tukanaysaa. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa in dharka la hagaajiyo oo dharkaagaa ku tukanaysana aad najaasada ka hagaajisid. Kadalika waxaa lagaa rabaa meeshaad ku tukanaysid musallaha ku ah ama aad yacnaha dhulkaa ku tukanaysid inay iyaduna daahir tahay. Walidalika rabbigeena kariimka wuxuu faray Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil: wacahidnaa ilaa Ibraahima wa Ismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Marka wuxuu faray Alle inay beytkiisa Ibraahim iyo Ismaaciil ay hagaajiyaan oo u diyaariyaan dadka dawaafaya, kuwa ictikaafaya, kuwa salaada ku tukanaya. Kolka waa in meesha aad ku tukanaysana ay tahay meel daahira. Kadalika xadiiska sida sunada kusugan, xadiiska Anas fi saxiixayn: jaa acraabiyun, nin acraabi ayaa yimi, fabaala fi taa'ifati lmasjid, qeyb masaajid ka miduu ku kaadsha marka acraabigaas. Kolkaasa fasajarahu nnaas, dadkiibaa u hinqaday oo ka celiyey oo jooji yiri oo kaadida masaajidka la soo doonatay waa maxay oo duulaan ku qaaday. Markaasuu nabigu yihi riwaayo kaleeto: dacuuhu laa tusrimuuhu, daayo oo kaadidaa ku goynina. Riwaayadana waxay leedahay fanahaahum nabi, nabigaa ka reebay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Falama qadaa bawlah, kolkuu kaadidiisa dhamaystay ayaa amara nabiy bidanuubi min maa, nabigaa marka wuxuu faray wadaan weyn oo biyo ah, fa uriiqa caleyhi, biyihi baa marka lagu shubay. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya riwaaya weli waxa nabigu yihi, ninkiibu u yar wuxuu yihi: ina hadihi almasaajida laa tasluxu lishayin min albawli iyo walqadar, inamaa hiya lidikri illahi wasalaa iyo wa qira'ati alqur'aan. War masaajida looguma talagelin, umana haboona, umana wanaagsana kaadida iyo wixii wasaqda ee waxa masaajida loogu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa, salaada iyo qur'aanka lagu akriyo. Markaasuu nabigu u tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kolka waxaa lagaa rabaa inaad ka yacnaha jirkaaga meeshaa ku tukanaysid iyo dharkaaga ay yacnaha najaaso ka maran yihiin. Waxaa kaloo lagaa rabaa oo shuruudda sixatu salaa ka mid ah inaad cawradaada asturtay markaad salaada galaysid, in aad yacnaha ragguna xudunta ilaa inta udhaxaysa waa inay inta cawrada asturanta, haweenkuna markay salaada galayaan wejigooda iyo kafkooda uun inuu banaan yahay. Walidalika Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: ya bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid, ay cinda kuli salaa. Marka salaada waa in la isu asturaa oo cawraadka la asturaa, rag iyo haweenba. Walidalika xadiiska Caaisha Ee sunan kusoo aroray, waatuu nabigu yihi: "Laa yaqbal Allahu salaata xaa'id ilaa bikhimaar." Allah aqbali maayo tabaaraka wa tacaala haween xayd gaadhay salaadeed ilaa iyadoo khimaarata ma ahane, oo yacnaha is asturtay, oo marka halka xijaabkii baa laga iyo asturaadii iyo sadru cawra ayaa laga daliishanaya. Waxaa ka mid a shuruudda salaadda ay ku ansaxdo istiqbaalu lqibla, in aad qiblada isku beegtid marka aad tukanaysid, oo salaad qibla la'aan ah laga aqbali maayo. Waa shardun min shuruud sixati salaa. Walidalika rabbigeena kariimka leeyahay: "Qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa falanuwaliyanaka qiblata tardaaha fawali wajhaka shadra almasjid alxaraam waxayثuma kuntum fawalluu wujuhakum shatra. Kolka waa in qiblada la isku beegaa marka salaada yani waxa weeye la tukanayo, oo salaad qibla la'aan ah lagaa yeelin. Xadiiskii musii'u salaata min xadiis Abu Hurayra fi saxix, waatuu nabigu ku yiri ninkii salaada markuu la hadlayey: "Idaa qumta ila asalaa faasbiq alwuduء." Haddii aad salaada yani waxa weeye aada u kacaysid, waysaqaadka ku xel, waysaqaad ka dhamaystir. Haye, huma istaqbil ilqiblata, dabeedna qiblada isku beeg, fakabir, markaa takbiirso. Kolka halkaan wuxuu ku sheegay shardi min shuruud sixati salaa waa istiqbaalu lqibla. Shardiga sagaalaad waxa weeye anniya, in qofka marka uu salaada tukanayo inuu niyeysto. Maxaa yeelay niyadu sideedu marna ma dhacdo, niyadu xaalaba kuma dhacdo. Maxaa yeelay kolkii caqligaagu uu tago, dee takliifkii waaba kaa dhici. Kolka waa inaad niyeysataa salaadii inaad cibaadada gudanaysid. Nabigeena xadiiska saxiix kuso min xadiisi Cumar: "Samictu rasul sl slam, rasuulka alla ayaan maqlo oranaya: inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih", ila akhiri xadiid. Marka acmaasha waxa weeye niyaday ku xiran yihiin. Marka waa in salaadiina niyad baa laga rabaa. Marka qofku waa inuu niyeystaa. Shuruuddaasi waa shuruudda salaadu ay ku ansaxdo. Meeqa shardi baynu haysanaa? Sagaalkaa shardi oon halkaa ku sheegnay iyo shantii shardi ee shuruudda salaadda ay ku waajibto. Iminka waxaynu gelaynaa arkaanu salaa oo aan soo koobi doono biidn illah. Arkaanta salaada waxaa ugu horreeya oo rukniga ugu horreeya ay tahay alqiyaamu fi lfarad, qofku inuu istaago markuu salaada tukanayo. Waa inuu rukniga qiyaamka la yimaada, waa inuu istaagaa. Walidalika rabbigeena kariimka leeyahay: "Waqumuu lilahi qaanitiin." Ilahay subxana wata istaaguu leeyahay idinkoo Alla tabaaraka wa tacaala ateecsan oo Alle cibaadadiisa isu taagan oo Alla tabaaraka wa tacaala ateecaya. Sidoo kaleeta nabigeenu saxaabigii Cimraan ibnu Xusein ee xanuunka bawaasiirta qabay waatuu weydiiyey: "Kaanat bi bawaasiir, bawaasiir baan qabayo." Kolkaasaa fasa'altu nabiya, nabiga weydiiyey. Kolkaasaa nabigu ku yihi: "Salli qaa'ima." Cimraan ibn Xuseynow, waxaad tukataa, Cimraanow, adiga oo taagan. Fain lam tastatic faqaacida, haddii aadan istaag awoodina fadhi ku tuko. Fain lam tastatic facalaa jamb. Kolka qiyaamku waa rukn min arkaani الsalaa, qofku waa inuu istaagaa wey, waana faradka rukni wey. Ayib, amaa sunada iyadu qofku waa fadhi waa ku tukan kara, inkastoo salaada istaaga lagu tukada ay ka fadli badan tahay salaada fadhiga lagu tukado. Sidoo kale qofku markuu safar ku jiro salaadaha nafalka fadhiga ama daabadiisa wuu ku tukan karaa. Kolka alqiyaamu fi lfarad waa shardiga koowaad wey. Ayib, shardiga labaad waxaan leeyahay rukni weeye. Rukniga labaad ee min arkaan salaa waxa weeye takbiirat lixraam. Qofku inuu salaada xirtaa oo Allahu akbar ku xirtaa waa rukn min arkaan asalaa. Walidalika ayaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ninkii musii'u salaata, salaadiisa ku cayaaray, xumeeyey, wuxuu ku yidhi: "Idaa qumta ila asalaa, haddaad salaada u kacaysid, faasbiq alwuduu'a huma istaqbil qiblata." Muxuu ku xijiyey? Fakabir, takbiirso. Kadalika xadiiskii Cali ee fii Sunani Tirmidi kusoo arooriya keyrkiiba, nabigeena muxuu yihi: "Miftaaxu salaati alطuhuuru", salaada miftaaxeedu waa wasaqaad, wa taxriimuhaa altakbiir. Waxay hadalka iyo afcaasha salaada khaarijka ka ah Xaaraam kaga noqonaysaa waa takbiirta, wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Kolka takbiirta, xadiiska Caaisha cinda Muslim, kaana rasuulu llahi yastaftixu asalaa bitakbiir bay tiri. Nabigana wuxuu ku furfuran jiray salaada takbiirta. Rukniga labaad waa takbiirta ixraam. Rukniga saddexaadii waa qiraa'at lfaatixa. Waa inaad salaada ku akrisaa suurat alfaatixa, ama jahriye ha noqoto ama siri ha noqoto, sida raajixa ah. Sida raajixa qofku waa inuu muxuu ahaa akriyaa mar walbaba labada salaadood mideen doonto ha noqotee, salaadii faatixada waa inuu ku akriya. Xadiiska Cubaada fi saxiixayn ayaana daliilu. Nabigeena wuxuu yihi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaad uma jirto qofka aan salaada akrin faatixat alkitaab akrin, saasuu yihi. Kadalika xadiiska Abu Hurayra cinda Muslim, nabigeena waxa uu yihi salawaatu llahi wasalaamu calayhi: man sallaa salaatan, qofka akriya salaad, lam yaqra'a fiiha biumi alkitaab fahiya khidaaj, fahiya khidaaj, fahiya khidaaj gayra tamaam. Saddex jeer buu nabigu yihi qofkii salaad tukada salaada gudaheena aan ku dhex akrin yacnaha biumi lkitaab, salaadiisu waa mid aan dhamaystirnayn weyu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Rukniga saddexaadi marka waa qira'at lfaatixa. Rukniga afraad waa alrukuuc. Waa inuu qofku rukuucdii la yimaada oo rukni ka mida arkaantii salaada. Walidalika rabbigeena kariimka leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu. Ha alla leeyahay muminiin rukuuca oo sujuuda. Kolka rukuucda waxa weeye waa rukni min arkaan asalaa wey. Walidalika nabigu ninkii musii'u salaata wuxuu ku yidhi: huma arkac xataa tadma'ina raakica. Rukuuc ilaa rukuucda kaga xasishid. Rukniga kale waxa weye alrafcu minhu walqiyaamu walictidaalu qaa'ima. Qofka inuu rukuucdii ka soo kaco iyaduna waxa weeye waa rukni. Walidalika nabiganu leeyahay ninkii musii salaata: huma arfac xataa tactadila qaa'ima. Soo kac ilaa aad qumaati isu taagtid ood istoosisid buu yihi, oo rukuucda ka soo kac. Marka alrukuuc walrafcu minhu iyo walictidaalu qaa'ima waa arkaan wey. Rukniga afraad waxa weeye asujuud, sujuuddii wey, iyaduna waa rukni wey. Walidalika ayaa alla tabaaraka wa ayadaan soo akrinaynay: ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu leeyahay. Ha kuwa alla rumeeyeyo rukuuca oo sujuuda. Nabigana waa tuu yihi ninkii musii salaata: huma sjud xataa tadma'ina saajida. Sujuud dabadeedna ilaa sujuud aad kaga xasishid. Qaabkee loo sujuuday? Xadiiska Cabdillah bn Cabaas fi saxiixayn kusoo ayaa tilmaamaya oo yihi: umirna an nasjuda calaa sabcati acdaa. Waxaa nala faray inaan toddoba xubnood ka sujuudno: aljabhati, wa ashaara biyadihi ilaa anfi, sankii iyo wejiga, iyo walkafayni. Riwaayad kalena waxay tahdaa walyadayn, waa isla laftiga xadiiska wey, labada lafti waa kusoo aroora. Walyadayn saxiix wey, iyo walkafayni labadaba waa saxiix wey. Ha iyo walkafayni iyo warukbatayni iyo wa adraafi alqadamayn. Yacnaha inaan ka sujuudno wejiga iyo sanka, labadaa kaf iyo labada lugood ama labada jilib iyo atraafta qadameynka, intaasaa nala faray buu yihi Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canh. Marka in sujuuddii la sujuudaa la doonayaa waa rukni wey. Saasoo kaleeto waxaa ka mid ah arkaanta alrafcu minhu, sujuudi in laga soo kaco, sujuudi in laga soo kaco. Waatuu ninkii salaada xumay nebigu ku yidhi: huma arfac xataa tadma'ina jaalisa. Dabeedna ka soo kac sujuuda ilaa aad kaga xasishid fadhiga. Waa rukni. Marka rukniga kaleeto waxa weeye aljuluus bayna sajatayn, labada sujuudood fadhiga udhexeeya waa rukni, isaguna waa rukni oo arkaanta ka mid ah. Walidalika ayaa nabigeena salawaatu llahi wasalam xadiiskii Cabdillahi bn Mascuud ee sunan kusoo aroray waatuu nabigu yihi: laa tujziu salaatun, salaadi gudi mayso, laa yuqiimu rajulu fiiha sulba fi rukuuci wasujuud, uusan qofku dhabarkiisa toosin sujuudda iyo rukuucda. Ma ujeeda? Kolka waa rukni min arkaan ka mida aljuluus bayna sajatayn. Sidoo kale xadiiskii Saxiixayn kusoo aran waatuu tilmaamayey Thaabit Albunani ee uu yihi: waidaa rafaca ra'sa, nabigu markuu kasoo kaco madaxiisa, min asajda, sujuudda kasoo kiciyo, amkatha xataa yaquulu qaa'il, ilaa qofkii uu yihahdo qad nasiya, nabigu waa hilmaamay, fadhigu ku daahayay. Kolka aljuluus bayna sajdatayn waa rukni min arkaan asalaa. Waxaa ku xigo rukni isna ah alطumaaniinatu fi kul intaa soo sheegnay kulli in tumaaniino lagu sameeyo, lagu xasilaa, rukni min arkaani asalaa wey. Walidalika nabigeena waatuu yihi: huma arkac xataa tadma'ina raakica, huma asjud xataa tadma'ina saajida, huma arfac xataa tadma'ina jaalisa. Kolka idminaan buu marka soo celceliyay nabigeenu, rukni wey isaguna. Rukniga kale waxa weeye altashahud alakhiir, qofka ataxiyaadka ugu dambeeya inuu fadhiisto, rukni min arkaani salaa wey. Walidalika Cabdillahi bn Mascuud xadiiska saxiixayn kusoo arooray isagaa tilmaamay, nabigaaba barayba saxaabada. Cabdillahi bn Mascuud baana yihi: callamanii rasuulu llahi, nabigaa wuxuu i baray yacnaha atashahuda kafii bayna kafay, isagoo gacantiisa gacanta labadiis gacmood ay ku dhex jirto, kamaa yucallimanii asuura min alqur'aan, sida suurad qur'aanka ka mida nabigu ii baray ayuu tashahudkana noo baray. Markaasuu nabigu yihi: altaxiyaatu lilah walsalawaatu wاlطayibaat, assalaamu calayka ayuha الnabiy waraxmat allahi wbarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi الصaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxameda cabduhu warasuul. Tashahudkaas marka waxaa lagu akrinaya salliga nebiga, sida xadiiska Kacb bni Cujra fi saxiixayn kusoo aro uu tilmaamayo. Saxaabiga Kacb bni Cujra warinaya, ninka la Abu Leyla baa wuxuu yihi: laqiyanii Kacb bni Cujra, Kacb bni Cujra ayaa ila kul, markaasu wuxuu yihi: alaa uhdi laka hadiya? Cabdiraxmaan bin Laylow, ma kuu sheegaa hadiye, ma kuu hadiyeeya? Kolkaasuu ana nabiya ayaa kharaja, nabiga ayaa kharaja calayna, nagu soo baxay. Kolkaasa faqulnaa, waxaa kuna: ya rasul, rasuulka allow, rasuulka allow, laqad callamnaa, rasuulka allow, laqad callamnaa, waan baranay, kayfa nusalimu calayk, ee fa kayfa nusalli calayk? Ha, waan baranay sidaan kugu salaane, sideen kugu salina? Markaasuu nabigu yihi: waxaad tirahdaan: allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed kama salayta calaa Ibrahim wacalaa ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacalaa ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Wa fi riwaaya fi lcaalamiina inaka xamiidu majiidna waa soo aroortay. Kolka tashahudkaasi waa waxa weeye tashahud akhir waa rukn min arkaan sala. Aljuluusu lahu isna waa lamid, loo fadhiistana waa rukni. Maxaa yeelay xadiiska Caaisha waatay tiri: kana rasuulu llahi yaquulu, nabigu wuxuu ohan jiray, fi rakcatayni ataxiya. Nebigu marka uu laba ragcadood tukado wuxuu akrin jiray salawaatu llahi wasalaamu tashahudku akrin jiray. Kolka lugta bidixna waa uu seexin jiray, lugta midigna nebigu waa taagi jiray salawaatu llahi wasalaamu calayh. Rukniga ku xigaahi waa altasliim alula, qofka salaanta koowaad inuu yidhaahdo, yacnaha markuu salaamo noqsanayo midda koowaad ee midigta waa rukni wey iyadu, tan kale waa sunna iyadu. Walidalika nabigeena xadiiskii saxiixa ahaa hadda ayaan soo akrinay ee Tirmidi keyrka kusoo aror min xadiis Cali waatuu yihi: wa taxliiluhaa altasliim, ha, wa taxliiluhaa altasliim. Waana ijmaaco. Ibnu Mundir waatuu yihi waxay ahlucilmigu ku ijmaacsan yihiin salaada gudaheeda in man iqtasara calaa tasliimatin waaxida fajaa-is, way bannaan tahay buu yihi qofkii hal assalaamu calaykum waraxmat ullahi ku gaabsada, jaa-is weeye, ijmaac weeye salaada gudaheeda. Maxaa yeelay tasliim athaaniya sunankay kusoo aroorta iyadu, waxa weeye sunanka ayay ka mid tahay. Kolka qofku inuu salaamo naqsado shardi wey, waa rukn min arkaan tasliimta koowaad ama assalaamu calaykum waraxmat llah waa rukn min arkaan asalaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo khatimaynaa tartiib. Rukniga ugu dambeeya waa tartiib, in sidaa loo ilaaliyo, in arkaanta lasoo sheegay inay siday u kala horeeyaan in loo ilaaliyo. Limaada? Maxaa yeelay Alla tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: Oo hadda aayaddii hadda aan soo akriyeynay markaan rukuucdii sujuudda ka soo hadlaynay, inkastoo wawda aysan muujin tartiib, laakiin waxaa ku jirtay Rabbi wuxuu leeyahay: Ya ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu. Marka rukuuc muqadam cala sujuud, rukuucdii baa laga hormariyey sujuudda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yihi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Kolka nabigu saasuu u tukaday. Sidaa darteed xadiiska musii'u salaatna waxaa ku jiray kulli xaraf muujinaya tartiib. Ha, muxuu nabigu yihi? "Idaa qumta ila asalaa faasbiq alwuduu'a huma istaqbil qiblata fakabir." Maxaa lagu xejiyey? Huma arkac xataa tadma'ina raakica. Nacam. Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Nacam, hadda ay maqashid soo dhawow walaal, su-aashaadu maxay tahay adoo mahadsan?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhawow su-aashaad walaal.
Gaabi hooyo. See wax maqla marka ma jiran.
Waxaan filaya waan ismaqli la'nahay gabadhaasi. Haddii ay khad ku jirto, qofku inuu telefishinka iska gaabiyo marka ugu horeysa, uma dabena su-aashiisa toos u guda galo, si insha Allah waktigaan uga faa'idaysano biidn illahi ayaan ka codsanaynaa walaalaha. Nacam, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waa ku maqlaa, su-aashaada kusoo dhawow adoo mahadsan.
Ha, waxaa rabay inaa ku weydiiyo qof oo caadada oo ka tegi weyse ma soomi karaa?
Macnaha dhabar furan bay qabtaa miya? Dhiiggan dhabar furanka miya? Caado iska socota?
Caadada haa, marmar waxaa waaye dhowr bilood ma ii imaado, marmarna waxaa waaye markay ii imaado ma tagto. Maalin waa helaa, laba maalina maqnaana, ma labaada iisoo noqonayso. Waxaa rabay soonkasa haddaa soomi kariyo haddii kaleeto.
Waa mahadsan tahay walaal, telefishinka igala socon doontaa insha Allah. Haye, waa mahadsan tahay.
Haye, mahadsan sheekh, kheyr Allah ku siiyo.
Baaraka Allah fiik. Gabadha caadadeedu, gabadhu hadday caado leedahay oo muctaado ay tahana, waxay wax ku dhisanaysaa caadadii ay hore u lahayd. Waa idin soo koobaya, waa idin soo lakisaya. Oo gabadhu hadday tahay muctaada, gabar hore dhiigga intuu ku dhacay dabeedna mar kale haddana kusoo noqday, caaday yeelatay. Kolka caadada noocaas oo kaleeta ah, bishii intii maalmood ay ku dhici jirtay iyo maalmaha intuy tahay waktigu kaga dhici jiray, haweenku way yaqaanaan. Walidalika waatuu nabigu ku yihi Faadima bint Xubaysh: "Faidaa aqbalat alxaydatu fadaci asalaa." Haddii xilligii xaydka ad ulahayd uu ku yimaado, salaada ka tag. Faidaa dahaba qadruhaa, haddii qadarkii xaydka ad ulahayd uu kaa tagana, faqsilii canki dama, dhiigga iska dhaq, dhirkaaga jirkaaga gaara ama dumarada kaa gaaro. Dabcan way qubaysanaysaa gabadha hadduu xayd ka go'o. Riwaayad kale tilmaanta uma iktasilii, dabeedna way qubaysanaysaa. Haddii dhiigga xaydku markaa caadada ulahayd wuu kordhi karaa, wuuna nuqsaami karaa. Tiradii ayaamaha waa ka yaraan karaa, tiradii ayaamaha waa ka badan karaa. Haddii uu ku yaraado, cadad ka yaraado, tuhri aad heshid iyo qalayl oo jufuufkii iyo dhiigga kaa go-o iyo qudnigii dhiigga iskaga ilaalinayso, daahi aad aragtid oo nadiif ah, markaa waa tukanaysaa. Haddii uu soo noqdo ayaamahaagii caadada aad ulahaydna nusqaan iyo waktigii uu ka yaraadayna, ayaamihii caadada ayaamo ka dhiman, yanaha ayaamaha caadada ay ku xiriirto, markaa waad caadadii baad isku tirinaysaa. Maxaa yeelay caadadaadii baa hoos u dhacday, marna way kordhigi kartaa. Ilaa imse gabadhu wadi kartaa? Jumhuurku waxay leeyihiin ilaa 15 casho dhiigga xaydkuma dhaafi karo. Ilaa 15 casho hadday gabadhu xaydku intaa yani ka qalali waayo, maalinta 16aad way qubaysanaysaa, dhiigga ka socda dhabar furan bay ku tirinaysaa, waa dhiig fasaada, way tukanaysaa, sawjkeedii bay arkaysaa, way soomaysaa. Laakiin wixii 15 ka sokeeya hadduu dhiiggii soo noqnoqdo, weli waa dhiiggii caadada. Kulamaa caadadii ay joogtana gabadhu salaad iyo soon iyo cibaadaad lama imaan karto. Marka gabadha walaasheena hadday caado leedahay, caadada ha u noqoto. Haddii caadadeeda uu siyaadana, ilaa 15 ha ku joojiso. Gabadha dhiigga kala saari karta mumayiza la yihahdaa, iyadu dhiigga midabkiisa kala saari kartaa.
Haddii dhiigga madow ee xanuun kale xaydkii weeyaan, dhiig nadiif hadduu yimaadana oo iska caadiyon madow iyo ur lahayna waa dhiiggii dhabar furanka, iyo midda mubtaada ee dhiigaba iyadu dhabar furanka ku bilowday, taasu haweenka qaalibkaa bay la xukun tahay inta maalmood ay xaydaan. Waqtigii barnaamijka ayaa dhamaaday, intaa ayaanu kusoo koobi doonaa barnaamijkeeni maanta kaga hadlaynay axkaamta salaada, oo aynu kaga hadlay shuruuddii waajibka qofka salaada ku waajib tahay iyo qofka shuruudda salaada ku ansaxdo iyo arkaantiiba. Wabillahi atowfiiq, wsali allahuma wasalam calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.